Dhaadhiciyo buurtii waa laga dhaadhiciyey. Marka xaga kale qarifna ayagana xabadaha ayay kusoo rideen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka Waarif iyo warkeeda. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid a dagaalo qadhaadh ayaa ka dhacay galbeedka gobolka City, waxaana la sheegaya guule waaweyn inay gaadheen dadka xoolo dhaqatada ee galbeedkaasi ku dhaqan ee iyagu iska difaacaya gardarrada garabka oga ee ciidamada Canfarta. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in tiro dad ah ay dhinteen, qaar kalena ay dhaawacmeen, hase yeeshee cadowga soo duulay dhegta dhiigga loo daray. Cadowga soo duulay ayaa doonaya inuu qaato dhulka dadka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City, kuwaasi oo muddo 5 sana oo ka hayeen weerar aan hadh iyo habeen lahayn, kaasi oo lagu laayay dad tiro badan, xoolo badanna lagu dhacay, dhul badanna ay ku qaateen. Hase yeeshee iska caabinta ayaa noqotay mid aada u weyn. Iska caabinta ayaana dhalisay in saldhigyo hore laga qaato kooxda Canfarta, islamarkaasna dadka xoolo dhaqatada ah ay u muuqdaan kuwa haddan dareemaya dardar iyo iska caabin xoogle. Agaga koonfureed iyo weliba dhanka waqooyi ee galbeedka gobolkaasi City ayaa laga soo sheegayaa in weerar dhinacyo badan ah lagu soo qaaday saakay. Weeraradaasi ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku dhinteen tiro dad ah oo badan oo iyagu ka socday dhanka Canfarta, kuwaasi oo duulaan gardaran ku soo qaaday dadka reer City. Guulaha ay gaadheen dadka xoolo dhaqatada ee galbeedka gobolka City ku dhaqan ayaa waxa ay waddo u furayaan in dadkaasi ay horey ugu ruqaansadaan dhulkii horey looga soo qaatay. Si walbaba ha noqotee, wararka ka imaanaya galbeedka gobolkaasi, gaar ahaana aagga koonfureed ee Buurta Jamari, ayaa la sheegayaa in kooxda dharbaaxo xun ay gaadhay. Ilaa haddan lama oga, hase yeeshee dadka goobjoogayaasha ayaa waxa ay sheegeen in ay arkeen meydadka dad ka badan 100 qof hal goob oo ku taalla gobolka galbeedkiisa, gaar ahaana Dhoonyar.
Sulaymaan Xuseen Rooble, waxaan joogaa Casbuli haddo. Kolley walaal, insha Allah kolley waa xaaladaha ugu dambeeyey ee madada ma la yidhahdo mada jabiye ee haraa waa beri geli la yidhahdo saaka ayay soo weerartay. Marka waa la iska caabiyey, marka si fiican ayaa la iskaga difaacay oo la iskaga celiyey. Xagga kale madanana saaka iyadana way soo weerartay. Marka insha Allah iyadana waa laga dhaadhiciyey buurtii oo si fiican baa la iskaga celiyey. Bankii baa loo dhaadhiciyey, buurtii waa laga dhaadhiciyey. Marka xagga kale qarifna ayagana xabadaha ayay kusoo rideen. Madana iyaga saaka kaliba ku iyay soo weerareen oo waa la iska caabiyey. Kadibna way baqdeen oo waa la dhaadhiciyey, buurtii baa laga dhaadhacshay. Waa gardarro cad waxay ku socdaan oo midda kale calaamadda xidigtan Etoobiya, federaalka Etoobiya iyaan ka qaadnay meelaha xeryahooga iyaan ka qaadnay oo kuwii rasaasta ah oo ciidanku lahaan iyo deegaanada ay lahayn iyaan ka qaadnay. Marka way gardaran yihiin, madana way ku dhinteen, si xun bay u dhinteen. Ilaa 700 way gaadhaysaa inta meydadkooga ilaa inta eega. Marka si fiican ayaa la iskaga caabiyey. Wallahi Ilaahay waa xaq mamooga weeyaan. 5 sano weeyaan waxa ay haysaa noo barakiciyeen magaalooyinkii iyo tuulooyinkii iyo baadiyihii waxa lagu yara uu dhisanaya guri ay qaateen. Marka Ilaahay waa xaq mamooga, waa caadil weeyaan. Marka Ilaahay uu ku arkay wixii propagandhoogii iyo wixii futada ka wadayba Ilaahay uu jabiyey insha Allah. Waxaan u dirayaa insha Allah bulshada Soomaaliyeed meel wali ay joogto, waxaan leenahay guul baan leenahay. Ilaahay bisha Ramadaan ha ina guuleeyo, waddankeenina waan ku laamaynaa insha Allah, kamana soo hadhayno, gacanta ku dhigna ayaan rajaynayna.
Kooxda gardarrada la soo duushay ayaa waxa ay haddani dhadhaminayaan dhibaatada gardarrada ay leedahay iyo in cadowgu uu noqdo midda ku dagaalama dhul uusan isagu lahayn. Isla wararka Canfarta iyo gardarrada ay dadka kale ku haysa un baynu ku guda jirraaye, waxaa la sheegayaa in xuduudda ay la wadaagaan deegaanka Amxaarada ah ay dagaalla ka soo cusboonaadeen. Dagaaladaas ayaa u dhexeeya qowmiyaadka deegaanka Amxaarada dega, gaar ahaana Orgobaha iyo kooxdaasi Canfarta. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in kooxda Canfarta ee huwanta ah ay ilaa hadda la kulmayso dharbaaxooyin kulul, waxayna arrintani dhalisay in dibadbaxyo laga dhigo goobaha qaar oo ka mid ah deegaankaasi. Waxaana looga soo horjeedaa madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta oo ay ku tilmaameen dhiigyacab aan isagu shacabkiisa dan iyo amuurka galin. Wararka aan ka helayna galbeedka gobolka City ayaana sheegaya in ilaa iyo haddan ay socdaan dhibaatooyinka kooxdaasi loo geysanaya. Tani ayaana waxay dhalinaysaa in kooxda Canfartu ay wax iska weydiiyaan dagaalkan iyo jihada loo maray. Si kastaba ha noqotay, madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta Awal Arba ayaa waxa uu la kulmayaa wejigabax siyaasadeed, kaasi oo keeni kara in looga soo horjeesto siyaasad xumada uu ku wajahay la diriirka dadka aan waxba galabsan ee galbeedka City. Xasuuqyo baahsan oo galbeedkaasi ka geystay ayaa u muuqdaa kuwa uu nabsigoodu soo baxayo.
Si walbaba ha noqoto ee galbeedka gobolka City markaynu ka nimaan goobaha kale colaaddu kaga furan tahay deegaankaasi ayaa lagu warramaya in iyagana laga gacan sarreeyay. Madaxweynaha deegaankaasi ayaa la kulmayana cadho xoog leh oo ka imanaysa shacabkiisa, waxaana la sheegayaa inay laba u kala go'een amaba laba u kala jabeen xoogaga Canfartu. Qaar waxa ay leeyihiin in galbeedka gobolka City lagu sii soqoy laa Casbuli waxay ahayd mid uu Awal Arba watay oo keliya oo ay dad badan oo Canfara ka soo horjeedeen. Dad tira yar ayaana ku doodaya in uu ku saxsanaa, hase yeeshee waxa ay leeyihiin wixii aan 5 sano soo dhisaynay 2 maalmood ayay u muuqataa inay ku burbureen. Waari foorokeedana waa naga intaasi, nabadgelyo.